Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga wuu ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystaaye, barwaaqada dhextaal iyo nimcadan ku dhololay.
Liimoon Shariif waxay ka mid ahayd fanaaniintii hore ee qaranka Soomaaliya, iyadoona dalka ka maqnayd muddo ku dhow 30 sano. Hase ahaatee, waxay maanta dib ay ugu soo noqotay dalka, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Fanaanada ayaa hadallo kooban waxay la wadaagtay warbaahinta, waxayna ka warbixisay hilowga iyo xiisaha ay u qabto dalkeeda.
Ugu faraxsanahay inaan maanta ama caawa jooga dhulka hooyaday, wadankeenii aan hilowga u qabay runtii 30-ka sano aan maqnaa. Ilaah baa mahad leh. Caawa haddaan dhinta, geerideeda xalaal. Alxamdu alshukru, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna aadaa u mahadsantihiin. Kornaal, adigana waad mahadsan tahay, insha Allah. Habaryar, adigana waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan ka hadli karo wallaahi ma aha, yani I don't know sidaan ahay. Wallaahi aadaa ugu farax. Alxamdulilah haddaan nabad imid. Mahare 90-kiiyaan ka baxay wadankan. In fact, 89-kii uu ahaa dabayaaqadiisiyaan ka baxay. Dagaalkii wuxuu iigu dhacay Abu Dhabi anoo joogo. Alxamdulilah, waa kusoo noqon waayey marka wadanka, anoo trip u aaday shaqo, soo laabtay.
Tan iyo xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana maalmahan dib ugu soo noqonaya dalka qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee qaranka Soomaaliya. Maxamed Deeq Serjito, Dalka TV, Baydhabo.